Farta nolosha lagu soo qabtay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Axad ah, bisha Juunna waa 2, sanada 2024-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah dagaallo aada u adag oo ka soconaya galbeedka gobolka City. Dagaaladu ay sii xoogeysteen saacadihii ugu dambeeyey. Waxaa halkaasi gaadhay hogaanka guud ee nabadgelyada ee dowladdeegaanka Soomaalida iyo weliba xubno sare oo ka mid ah dowladdeegaanka Soomaalida, wasiiro iyo weliba markaasi xildhibaano ka tirsan dowladda deegaanka Soomaalida ayaa kusii qulqulaya galbeedka gobolka City. Iyo waxaan eegi doonaa guud ahaan xaaladda galbeedka gobolka City, iyadoo Canfarta la tilmaamay inay qayladhaan u dirsatay dowladda dalkaasi Etoobiya oo ay sheegeen in deegaankoodii la qabsanayaba, xaaladuna ay ku xumaatay kadib markii dagaalada looga adkaaday ama looga gacan roonaaday saacadihii ugu dambeeyey. Haddaba ciidamada militariga ee waddanka Etoobiya ayaa xaaladda soo dhexgalay markaasi saacadihii ugu dambeeyey, waxaana la tilmaamay in ay soo qaadeen weeraro markaasi dad badan ay ku dhinteen saacadihii ugu dambeeyey. Dagaalka ilaa iyo haatan waa uu socdaa. Haddaba waxaan eegi doonaa wararka naga soo gaadhaya jiidaha hore ee dagaalka iyo xogaha markaasi laga helayo ilaa iyo haatan, oo ay markaa madax aada u waaweyn markaa ku sugan yihiin jiidaha hore ee dagaalka ee galbeedka gobolka City. Iyo warbaahin laga leeyahay gudaha waddankaasi Etoobiya oo maqaal dheer ka qortay sida markaasi dunida ama caalamku uu indhaha isaga tirayo aqoonsiga Somaliland iyo sida Somaliland ay u buuxisay dhammaan shuruudihii loogu talagalay in waddan ama dal dunida kusoo biiraya markaasi uu sameeyo. Haddaba maqaalkan ay qoreen qaar ka mid a warbaahinta gudaha ee waddankaasi Etoobiya aan eegi doonaa, iyo weliba dowladda Etoobiya oo xilligan tilmaantay inay si kama dambaysa ay ugu dhiiran doonto iyada iyo weliba saddex dowladood oo kale inay aqoonsadaan Somaliland. Saddexda dowladood oo kale ee markaasi Etoobiya la filayo inay soo raaci doonaan oo aqoonsiga Somaliland ay markaasi ku dhawaaqi doonayaan, sidoo kale eegi doonaa oo barnaamijkaas kaga bogan doontaan. Iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo maanta u dhoofay waddanka Kuuriya, meel markaasi halis ah ayuu guud ahaan galay ra-isul wasaare Xamse Cabdi Barre. Haddaba waxaan eegi doonaa halka uu ka degay iyo sidoo kale cidda marti qaaday iyo safarkaasi khatarta ah ee uu galay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, iyo waxa ka dhexeeya markaasi Kuuriya ama u geeyey dowladda Soomaaliya iyo Kuuriya markaasi waxa ka dhexeeya ayaan eegi doonaa, iyo waxa halkaasi ka riday markaasi dowladdii federaalka ahayd. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay dagaalamo shaqo ah ayaa waxay ka soconayaan galbeedka gobolka City. Maalmihii ugu dambeeyeyba dagaaladu si goosgoos ayay u socdeen, balse shalay iyo maanta ayay aada u xoogeysteen, la tilmaamayna in dagaaladu ay yihiin kuwo markaasi dad badan ay ku dhinteen. Dagaaladan oo ka dhacay deegaano markaasi galbeedka gobolka City ka tirsan oo hoostaga, sidai xoguhu nagu soo gaarayaan, degmada lagu magacaabo markaasi Cundhufo iyo weliba Cadeyti iyo deegaano markaasi ku hareereysan ayaa la tilmaamay in dad badan ay ku dhinteen. Halkaasi waxaa saacadihii ugu dambeeyey gaadhay mas-uuliyiin ka socday dowlad deegaanka Soomaalida oo iyagu markaasi garab siinaya ciidamada Liyu Booliska oo ka dagaalamaya aagaasi. Canfartu waxba lama aysan hadhin, ciidankii maamulka Canfarta, shacabkii Canfarta iyo ciidamadii militariga ahayd markaasi wixii kaga jiray Canfar iyo Oromadii iyo sidoo kale Axmaaradii oo iskaashanaya markaasi weerarkaasi soo qaaday, sidai xoguhu tilmaamayaan. Oo Oromada lafteedu waxay la jirtaa markaasi Canfarta oo ay taageerayaan. Soomaalidu waa keligood, balse waxaa la tilmaamay in keligood ayba markaasi ay iska dhiciyeen oo dagaalka haatan socda looga gacan roonaaday kooxihii weerarka soo qaaday ee huwantaha markaasi isbahaysanayay. Xogaha naga soo gaaraya ayaa waxay tilmaamayaan halkaasi in mas-uuliyiin uu ka mid yahay markaasi hogaankii nabadgelyada ee dowladdeegaanka Soomaalida Dayib Axmed Nuur uu halkaasi ku sugan yahay, weli mas-uuliyiin kale oo xitaa ay ka mid yihiin markaasi mas-uuliyiin kasoo jeeda gobolkaasi galbeedka City ama gobolka Cityba. Marka daba soo duubo, deegaanada ay wax ka dhaceen ayaa la tilmaamay in haatan ay gacanta ku hayaan oo saacadihii ugu dambeeyey ay gaadheen ciidamo markaasi Liyu Booliska ka tirsan ama dowladdeegaanka Soomaalida iyo dad shacab ah oo la wareegay deegaano dhowr ah oo markaasi galbeedka gobolka City ku yaala. Waxaana ay wararku markaasi tilmaamayaan, sida xoguhu ay nagu soo gaadhayaan, in ilaa iyo haatan markaasi ciidamada dowladdeegaanka Soomaalidu ay yihiin kuwo gacanta sare ku leh dagaalka ama markaasi jiidaha hore ee dagaalka. Dagaalka oo shalay bilowday ayaa galbeedka gobolka City, gaar ahaan degmada Dhunyar, ilaa iyo hadda markaasi ka socda. Soomaalida ayaa gaadhay meel 11 kilomitir u jirta magaaladaasi Cundhufo. Dirirta ayaana ka socota banka markaasi loo yaqaano Hoyaale oo ah meeshay ku taalo magaaladaasi. Ciidamada Canfarta ayaa saaka soo qaaday weerar rogaal celisa, iyagoo doonayay inay dib u qabsadaan dhulkii shalay laga farabixiyey ama guud ahaanba laga qabsaday. Waxaana ilaa iyo haatan la tilmaamayaa in ciidamada dowladdeegaanka Soomaalida oo isugu jira ciidanka Liyu Booliska iyo weliba ciidamada dadka shacabkaaba.
Inay jilbaha u aasteen Canfartii oo ilaa iyo haatan markaasi ay kusii dhow yihiin degmada Cundhufo. Degmadaasi goor hore ayay ka baxday gacanta dowlad deegaanka Soomaalida, waxaana loo aqoonsaday inay tahay markaasi degmo ka mid ah dowlad deegaanka Canfarta, balse haatan waxa ay Soomaalidu doonayaan inay dib u soo ceshadaan degmadaasi, waxaana ay u jiraan oo keliya 11 kilomitr sida xoguhu ay nagu soo gaarayaan, waana ay u muuqataa degmadaasi haatan. Meelaha aad arkaysaan ama guud ahaan muuqaalka qaybtiisa hore aad kusoo aragteen waa meelihii markaasi laga kiciyey Canfarta oo ay markaasi ku buufsan yahay ama uu ku qoran yahay ama uu ku dhejisan yahay calanka dowlad deegaanka Canfarta. Waxaana sidoo kale aad arkayseen maxaabiis fara badan oo laga soo qabsaday Canfarta oo iyagu markaasi dagaalkan aada ugu jabay. Canfartu waxay rabtaa markaasi ama ay dooneysay markii hore inay dhul ku darsato, balse haatan dhulkeedii ayaa qiilqiil ku jira, inkasta oo Soomaalidu weli dhulkeeda markaasi qaybo badan oo kamid uu maqan yahayba, oo degmadaasi Candhufo ay kamid tahay oo markaasi ay dhanka markaa dowlad deegaanka Canfarta jirto. Ilaa iyo haatan ma jiro war ka soo baxay dhanka markaasi dowladda federaalka ee dalkaasi Itoobiya oo arrinta dagaalkani markaa ka hadlaya. Dagaal galbeedka gobolka Sitina muddo dheer ayuu soo noqnoqonayay oo markaasi xaaladda halkaasi ka taagan ay noqotay mid laga bogsan waayey. Dagaalkuna waxa uu markaasi yahay mid mar walba ay bilaabayaan Canfarta, balse dhammaad xun ayay markaasi la kulmayaan. Wixii haatan ka dambeeyana waxay u muuqataa in dowladdeegaanka Soomaalidu ay soo jeesteen oo si toosa markaasi loola dagaalami doono Canfarta, maadaama ciidamadii dowladdeegaanka Soomaalida ee Liyu Booliska dhammaantood halkaasi ay joogaan, iyo xitaa markaasi hogaankii nabadgelyada, taliyaasha ciidamada dhammaantood wax markaasi ku hadhay ma jiro magaalada Jigjiga. Halkaas ayaa markaasi la wada aaday. Waa tahay, dhinaca kale haddii aan sii raacino, wargeys laga leeyahay wadanka Itoobiya ayaa waxa uu qoray saacadihii ugu dambeeyey warar tilmaamaya in sida Somaliland ay ugu qalanto inay aqoonsi ka hesho wadamada caalamka, balse caalamku uu isaga dhagamarinayo. Waxaa wargeyskani oo lagu magacaabo The Reporter wuxuu sheegay in Somaliland ay buuxisay dhammaan shuruudihii loogu talagalay wadan oo dimuqraadiyaddu ay kamid tahay, nabaddu ay kamid tahay, guud ahaan dhaqdhaqaaqa xorta uu kamid yahay, oo wax walba markaasi looga baahnaa wadan ay Somaliland soo buuxisay, balse aan la garanaynin sababta lagu haysto ee aqoonsiga loogu diidan yahay. Itoobiya ayaa waxa ay sheegtay inay noqon doonto wadanka ugu horeeya ee aqoonsada ama aqoonsi siiya Somaliland, islamarkaana waxa ay Itoobiya dooneysaa inay qalqaaliso ama ay kusoo darto guud ahaanba liiska wadamada aqoonsanaya Somaliland wadamo dhowra oo ilaa iyo saddex gaadhaya, sidii xoguhu markaasi nagu soo gaadhayaan. Haddii isbeddel uu ka dhaco Midowga Africa waabuu ka dhici doonaa. Haddii markaasi ragga la filayo ay ku guuleystaan oo uu ka mid yahay Raila Odingana, waxaa la filayaa in wadamo badan oo Afrikaan ah ay Somaliland aqoonsan doonaan markay dhabahaasi furto ama wadadaasi ay furto dowladda dalkaasi Itoobiya. Haddaba Itoobiya kuma ekaanin oo keliya inay markaasi ay dhahdo waxaan siinayaa aqoonsi Somaliland, balse haatan waxay sameyneysaa arrimo ay guud ahaanba rabto inay ugu sii ololeyso aqoonsiga Somaliland oo ay dunida kaga sii dhaadhiciso ama wadamada Afrikaankaba. Waxaana ay bilaabeen warbaahinta markaasi dalkaasi Itoobiya inay qoraan maqaalo ku aadan markaasi Somaliland iyo sida aqoonsiga ugu qalanto. Maqaaladan ayaa qaar ka mid waxaa la gaarsiinayaa nuqullo ka mid ah safaaradaha ku yaala magaalada Addis Ababa ee wadamada ay ku leeyihiin caalamka, gaar ahaana wadamada markaasi Africa, iyo sidoo kale dhismaha Midowga Africa ayaa la sheegay in la geyn doono maqaalo ku aadan aqoonsiga Somaliland, si markaasi Somaliland loogu ololeeyo inay aqoonsi hesho. Dad badan ayaa waxay tilmaameen saacadihii ugu dambeeyey, oo xitaa ay ku jiraan brofesero iyo dad aqoon-yahana oo dalkaasi Itoobiya u dhashay, in Somaliland 90% ay markaasi xilligan u muuqatay inay heli doonto aqoonsi, sida markaasi ay wax u socdaan iyo sida xaalku markaasi uu u muuqanayo. Marka ay isbarbar dhigeen ayay sheegeen in 90% ay u muuqato inuu soo dhammaaday waayihii aqoonsi la-aanta ee Somaliland. Haddii dhabahaasi ay Itoobiya u furtayna ay markaasi wadamo badani soo qaadi doonaan ama ay soo raaci doonaan. Wadamada la filaya waxaa ka mid ah Guinea Conakry iyo sidoo kale wadanka Koonfur Afrika ayaa isaguna la filayaa inuu guud ahaan ka mid noqon doono wadamada aqoonsan doona Somaliland, sida markaasi xoguhu ay tilmaamayaan. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, watan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.